Ilay diidiyo wuxuu yidhi islaantii Adna markii hore wasiirka arrimaha dibaddu yidhi waa la diiday, Adnaan soo dirayaa baa waa la diiday, isna ma tegaya buu yidhi. Maxaad u malaynaysaa sababteebuu ku diiday? Bal dadka u sheeg.
Horta waxaan mucaaradku sheegaay kuwaasa anigayna Biixi igaga daran oo nimanka ummadda u hoosaasiyey. Waxay markay shirkaa fasirayaan waxay odhanayaan Muuse Addis Ababa lagu xidhayo, Addis Ababa in lagu xidho ayuu ka baqay. Waa beentood. War qofka aan hadalka runta ka sheegin wax ka xun buu ka sheegaa.
Waay adeer.
Muuse wuxuu diidan yahay ee uu shirka Addis Ababa u tegi la'yahay waxa weeye
Haa, wuxuu sameeyey
arrinkani Somaliland buu u yaalaa, Somaliland baa ka wada hadlaysa ee annaga iyo Garaad Jaamac iyadoo nala dhexdhexaadinayo oo isagu Soomaaliya sheeganaya ana Somaliland sheeganaya isma hor fadhiisanayno.
Haye.
Waa in Somaliland loo wada hadlo.
Sax.
Miduu diidan yahay uu shirka u diidan yahay ee Itoobiyana shuruudda kaga dhigay waa taa.
Waaye.
Waanay tegaysaa oo halkaa taa uu tegaya bay tegaysaa isagoo inta ka awood yar.
Haa.
Ayuu dhinacaana Garaad Jaamac iyo raggiisu ka soo jeesanayaan, dhinacana isagu ka soo jeesanayaan iyo wasiirra kusheegiisu.
Waaye.
Waa halkay ku socoto, waanay tegaysaa, laakiin weli madaxuu taagayaa, wuxuu leeyahay arrinkan Somaliland buu yaallaa.
Waa garta.
Isagoo Hargeysa kimista ka dubaaya Naagaa xunxune jajabantaa ee Hargeysa magaciisa dilay uu magaraysa ka uruurinayo oo laleeyahay ciidanka qaranka ha loo gurmado, Dhulbahanta waa kan, Daarood baa nagu soo duulay.
Ayaan ku tusayaa. Sax.
Ayuu rabaa haddana inuu yidhaahdo dhul oo Dhulbahante uu xasuuqa buu haddana rabaa inuu yidhaahdo Dhulbahante nin Hartiyo uma soo Gurman karo.
Gurman karo. Caqliga fuud lagaaga shub, caqliga fuud lagaaga shub, caqliga fuud lagaaga shub.
War anigu awaaraan deganay, gaashaamaan deganay, waxa weeye Daarood 300 oo sanaan isdilaynay, wax naga dhexeeyo cadaawadoo maanta naga dhexaysa ma jirta haba yaraata.
Maasha Allah. Sax.
Dhulna iskuma haysano, deegaanna iskuma haysano, meel walbana waanu wada degannahay. Annagoo reermi iyo qori sidana ayaanu isdilaynay.
Nacam.
Maxaa ku geela kala dhacayno, wax walba isku samaynno, cadaawadi nama dhex taallo.
Nacam.
Ninka hablahayga shalay toolena asaga kaga garaacaya Hargeysa.
Ahey.
Ee waxa weeyaan way yaaci jireen. Maxaan ku dhahday xabadda sida loo rido.
Waa gartay. Haa.
Xabadda sida loo rido may aqoon.
Sax.
Maantana inta derajo lagu soo wada tolay baa ay hablihii dariiqyada ku garaacayaan.
Waa kaa.
Kaasaanu anagu naarta isla gelayna.
Sax adeer, sax. Aad baad u mahadsantahay adeer.
Haa.
Yaa.
Waan ku salaamaya.
Aad baan kuu salaamaya adeer, aad.
Waay.
Waay. Hallo, hallo.
Ay hablihii dariiqyada ku garaacayaan.
Waa kaa.
Kaasaanu anagu naarta isla gelayna.
Sax adeer, sax. Aad baad u mahadsantahay adeer. Hallo, hallo, hallo. Haa haa, isagu isaga samcadda geliye isaga hadal bal.
Suldaan, way maqli.
Oo si wanaagsan baa lagu maqlayaa.
Inaad waxaan kaala soo hadlaya Hargeysa kowdhe.
Waaye, ma ciidankii laxsanaaba?
Wararkaaga waana soo gaadheen.
Waar ma ciidankii laxsanaaba?
Wararkaaga waana soo gaadheen kowdhe.
Waar ma ciidankii laxsanaaba?
Waxaa la iska rabaa Hargeysa inaad cagta soo dhigsiin karaa la iska rabaa. Waxaad ka bixi lahdaa faraha dowladda ka bixi leedahay.
Aniga dowlad lahayn, aniga korona khalaa tahay, wax ma ka hadlaysaa?
Warkaaga waanu haynaa.
Waar
Xogtaada waanu haynaa, bal meesha ku dambaysan aragno. Weligaa waxaan ka dhaqdhaqaaqay suldaanka cidda u taana la ogaado.
Ballan waxaan kugu qaaday sida awrta inaan kuu rakuubsado. Awrta sida loo rakuubsado soomaad arag? Anigoo Dhulbaante hogaaminaya haddaan Hargeysa kuugu imaan waayo anigay qabso. Halow, halow.
Hello.
Haa.
Iyo ma ka baxday live?
May, waa ku jira.
Okay, waan kuu soconay.
Waay, waaryaadhehe, waarya, ciyaalkii yaraa somaydaan arkay Aabbaha iyo nasabadaadaba futada ka was. Bal waxa anigii jabaye. War koran dhaqle yaa maxaa ka eriyadi 1995. Yaa Hargeysa bal waxa yaryar aniga doonaya inay igu hanjabaan xundhurta qoyan tahay. Ballan waxaan idinku qaaday ina Biixiya dirkiisow inaan guba Hargeysa. Taasay noo ballana. Bal waxaad soo diraysaane xabkii hooyadood baa dhagaa kaga maran iyo kii tanalada madow ordi jiray yaa waa seefgaraysanaya ka yar. Ballan waxaan ugu qaaday ballan heedhade waynaan dad Hargeysa kaga dhiga aan Dhulbaanta tusaa. Soo qabsada Dhulbaantow, inamadii yaraaye sirdoonka iyo Garxajisow, inamadii yaraa bay soo garaacaya. Inamadii yaryaraa ee aan garaacay yaa dib ii soo garaacay. Aan waxaasaan anigu idiin sheegaya ee waxaa dowladda maamul ku sheegaysaa ciyaalkaasaa maamulanaya. Yaa nambarku waxa weeye, nambarku waxa weeye, aniga halkan idinku qore, waa inaad dishaan yaanay noolaan madaxooda social media. Inta kale waa garanaysaan, waa 4780956. Ballanka Ilaahay ama waxbaa la wada yeelanaya ama awowgiin baa meesha lagu tagay. Annagu Berbere uuro way ku daysay, Berbere, Berbere way idin daysay. Bal waxa aniga ii hanjabaya warkaaga waa hayna yaa miskiinal bilaash. Anigoo kale maaha buuri yaa, anigoo kale maaha yaa dhigay oo haddana dhigay, hadda midabu dhalan rogay yaa markaa waa kaase wayna eriyataan, waa ina eriyataan. Aan inoo geliyo, aan inoo geliyo. Ah.
Halo.
Ah.
Salaamu calaykum, si badaan adeero.
Aad baan kuu salaamaya, waa xaggee?
Burco, Shankaroon, gabadh lala weeye.
Waaye siida.
Wallaahi waxaan adeer dubadow ku qoslayaa.
Haa.
Wallaahi waxaan ku qoslayaa kuwan yaryar ee waxaan ku uri maxaan ku sheegay caana yaqaanka ah ee khadkaaga soo qabsanaya ama qosolkiiga dhameeyeyba.
Kii aan garaacay miyaad ka amban?
Haa.
Way wada joogeen dee.
Waan gartay.
Waanay ku jiraan meesha.
Waa gartay.
Waa ka ii hanjabayeena Hargeysa cidaad suldaan u tahay garan mayno adiga ciddaa dababa caynkan Hargeysa. Bal waxa yararee laga keenay Xarshin iyo Balli Samatar ee doonaya aniga inay hanjabaan maanta ka war.
Waan dhegaysanaya, waan dhegaysanaya, way u suuro gashayoo.
Haa.
Way u suuro gasho dee shalayna intii ugu waaweynayd buu waxaan ku uri kayara caana yaqaanka ah ee waxaan ku uri wiil raaxa joogtaa waa kii rasaasta la dhacay meeshaba kala wareegay, ma garanaysaa?
Haa hey.
Ay dabadda istibaan baa kudhiina Kaahin iyo waxaan kuri dabagala iyo saqajaan oo dhani waa kuwii dabadda istiba wada gabaday.
Yes, waa ina kaa yar.
Wallaahi bilaahi shalay cashar baa horta ku dhacay kowdhe.
Haa.
Wallaahi waxaan kuri khayraad weynana way jirtaayo waxaan ku uri dee wadaadkii gabalkiisaa dhacay oo mar allaala markii intii hore dee wuxuu ku naaloonayay ay reerawowgay ku socotay ee balaayadu halkaa ka dhacaysay wuu kala deganaa, laakiin markii halkaasi qabowday buu yiri waxa keliya lagu maqan yahay waa adiga.
Haa hey, uu baranooyu qaaday.
Dabeetana waa kii khalkhalay ee isku dhex yaacay, waa la yafgembiyaya iyo balaaya ay ku dhacaysa iyo waxaan kuri waabuu isku dhex yaacayba.
Waaye.
Kii yaraana dee calaacalkii uu adkaysan waaye, waa kii isaguna dee shalay nimankaas sida u galay ee dadkaysay.
Waa gartay.
Nin balaaya ilaahay naxariisto yaan odhan nin balaaya, nin dee gabayaa cajaayiba buu ahaa ee ilaahay naxariisto waa dhintay, Abshir Bacadlaa la odhan jiray, nin Hawiye buu ahaa moogte.
Haaye.
Dabeetana wuxuu gabay u tiriyey markii dee ay Xamarna waaratay ee maxaa siyaa darre dhacayay.
Waaye.
Deetana wuxuu yidhi gidigii habeenkii miyuu baqa ku gowdiiday, markuu waagu gow yidhi miyuu giirka kor u qaaday, hadba gees miyuu deeyey godobi waa yaabe.
Gees miyuu dabayle godobi waaye, waa runta, lama seexanayo.
Hadba gees miyuu deeyey godobi waa yaabe, gado nabad ku caanbaxay miyuu halagan gaarsiiyey, na garan waaye naga gudub halkaad gelina yeelkaaye, godu bari ku noolaa, gadu bari ku noolaa miyay gocotay laabtiisu marigee goobtii ma yidhi gacala taag weyday goblan kala adduunyo maxay gala beherjo.
Maxay galaba heer joogta yaa.
Yaa.
Haa.
Afkiis wuxuu yidhi, maxaa gabayga iga kala maqay? Afkiisii gadaanaa miyuu gacanta saarsaaray? Ilka guxush, ilka gumc rasaaseed oo guxushka mariidoobay, gowsaha miyuu riiqay oo gownaxyada buura?
Sax.
Goblan talaadiyey maxay gala beher joog.
Maxay galab
Waxaan ku leeyahay ninkaa gabaygii baa haysta kowdii.
Gabaygii baa haysta. Waxaad ka warantaa, waa kan diiday inuu tago Etoobiya.
Ma isagu?
Waa diiday, i dhegayso.
Oo miyuu tagi karaa?
Markaa u eeg, wuxuu ku leeyahay Adnaan soo dirayaa, waa Adnaa, waa la diiday. Adnaa wasiirka arrimaha dibadda waa la diiday. Markaa maxaad u malaynaysaa oo uu ku diiday inay marka uu baxo in la inqilaabuu ka baqay? Ma in la qaato oo Heeg la geeyuu ka baqayaa? Muxuu waxani ka baqayaa? Ma sun kaluu wadaa?
In la qaatuu ka baqayaa. Adnana maalin bay ugu dhaweydo, maalintuu Maraykan qabanayay bay wax badan u qaban lahayd oo ictiraafkii dee berigaa waa ugu dhadhawaayo, godka intaanay ku dhaqin bayda wuxuun bay qaban lahayd. Maalintaaba waa kii ka tegay Adna.
Waa runtaa. Wuxuu uga tegay miyaad garanaysaa?
Dee waxa uga tegay wax fara badan bay qabanaysaa. Isagu dantuu u tegay iyo danta iyadoo ay leedahay baa kala fog.
Waa runtaa.
Marka imikay ku soo gudhay oo waxaan ku leeyahay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuxuu la xaabxaabanaya isagii baa istara isku dhufanaya baan kuriyo.
Isagii baa isinqilaabaya.
Maxaa faraha kuu geliyey buu leeyahay.
Ha, isagii baa inqilaab imika isku wada. Hadda isagii baa isinqilaabaya, ogow.
Marka wallaahi waxaan ku dhaha annagana dee way nagu socotaa uuna waa timeka hablihii maraysa ee carruurtii dhalinyaradii maalinba.
Haye, maxaad odhan lahayd reer Hargeysa? Inantaa Sahra Ismaaciil Haaruun waa markii saddexaad intaan anigu taagnaa.
Markii saddexaad oo
Dee dhegayso.
Waa tii rasaasta lagu
Maxaad odhan lahayd? Ilaa hadda Hargeysana waxay dhahaan Garxajis, Garxajis annagaa leh. 25 hablood waa tii la raafay, lagu soo xidhay. Inan waa tii ninka kornaylka imika la yidhi, markii la yidhi dagaalka tag, yidhi handicap baan hayo, waa laangarhaan hayo, ma dagaalka laygumaba talagelin. Waa kii hirdinta iyo jilibka la dhacay naaskana ka qaniinayay. Magaaladana annagaa le oo deganoo majority baa la yidhaa, waan dee waan idinka ka soo baxay. Marka inay magaalada reerkani ka guuro iyo anigu rag sida doonaya loo galo, waa rag, waa rag, laakiin sacaad in laysu daba maro waa geeri wey.
Maya, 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 waxyaabaha qaarkood waa dulli, waxyaabaha qaarkood waa dulli oo waa geeridu Salaayiri nolosha dhaantee.
In la eegto maaha, waa dullinimo. Haa.
Waa geeridu salaayiri nolosha dhaantee. Waxaan sidan si isugu dhaamaanoo mar haddii raggii inta laga tegay habliin la marayo, marna sida ariga goosan loo kaxaysanayo, la geysanayo Gabiilay, marna waxaan kuleeyahay hortooda lagu dilayo. Dee kolleyba way dhimanayaan, mid xalaala ha dhintaan.
Wakaa.
Mid xalaala ha dhintaan oo aarkooda yaan loo dhaafin.
Sax.
Kaa laangarahaana Muusaaba yidhi baa la yidhi, waryaanan diri maayo oo waxaabanan u diraynin intaanu dhubaantaba gaarin buu yidhi. Garxajis baanu dhaafay. Wuu ogyahay Burco in dad kaga soo horreeyo, rag kaga soo horreeyo.
Waa runtaa oo la dilayo.
Hargeysa dee hotel Guulaad buu ku ilaaliyaa, laakiin halkan ma soo mari karo, kuma dhaco baan kurin halkan yimaado.
Sax.
Laakiin waxaan leeyahay marun baad dhiman laydana. Laba jeer waxay tidhaahdaa hooyadu markay ilmaheeda u heesayso, fuluhu wuu bayda, waxay tidhi fuluhu wuu baydadaaye fariid waa lala hadhaaye, haddaad siigtaha fogaanin marun baad dhiman lahayd, calaashaan yacni waqtigun baad dhiman lahayd waxay ku heesaysaa hooyadu waa ilmaha markay xabadta ku hayso.
Sax.
Marka kolleyba marun baad dhiman lahaydeen, dee dulliga iska qaada oo si isugu dhaama. Reer Hargeysaan la hadlaya.
Sax.
Maxayska Hargeysaan la hadlaya, waxaan leeyahay san isugu dhaama.
Sax.
Annaga imika halkan aroori kaga socotaa.
Aroori, bal aroori ka yara sheekee, bal aroori ka yara sheekee. Ma Ciise Muuse fidmada wada sidii Ceel Garde?
Deme waxaabay xalay tanbu adiga arkayay oo waxaabay taagan yihiinba. Guryasamaana laga qaaday, maxaan ku sheegaye, Laama Cabdigeedi oo Cabdi Xisi Degaya baana laga qaaday, Bali Weyd baana laga qaaday, Beelhiblaayaana laga waar haadhe. Aroori, aroori Ilaahay iyo ummadiisiyay ku ogaayeen inay degto muslino.
Dee Habar Yoonis.
Dee ummaddu waddanka way kala leedahay. Maanta haddaan intaan dhaqaaqaan idhaahdo waa kane, waxaan kuli hurdisa iyo geelo kor baan soo oodanaya. Maya caqli xumaa mise waayo caqli wanaag?
Waayo, waa caqli xumo weeye, iyo handicap iyo ambadnimo wey.
Dee waa lagu wadayahay sababta ay halkan u eg. Haddii wax lagu siiyo oo aad marti noqoto oo inani ku keento, dee marti eedan baa la noqdaa.
Waa run.
Meeshii waxaan ku leeyahay ila wada deganaanta reerkan dhalay qolada maxista ismaanka ay dhasho waa jinni boqor oo qoladaasaa reerka marka horeba lagu soo hogaamisay.
Sax.
Oo waa la kala qabaayo, waa la isdhalayo, waa yahay oo dee Kula idinka waa taasi, bal cad nusfawarkuma laha baan kuri suuq bari.
Waa gartay.
Waan annaga faraqa dhuxugreed baan ku sidanay.
Waa gartay.
Maantana waa taa maraysa halkaasee laleeyahay dulqaadka iyagay ku dhisan tahay oo waxaan kuri halkaa dhowrka inan dee la wada ee laleeyahay annagoo xabaalaha iyaga ku jiraan ay wada ogyihiin oo geeda bokor waxaan kuleeyahay nin musacaraayayo, mid kale waxaan kuri ku jiray saddex ama afar ku jiraan nin oo seeruhu dawladdu maray cid weliba og tahay ayay taagan yihiin annagaa iskala waa daaqsinka xoolaha iyaga.
Sax.
Wadankii markii la wada degay ee la keenay ee imka daaraha la sheegayaba iyagu male baa la yidhi nin reer Cabdixisiya baa deganaa oo aasaartoodii iyo baraagahoodii iyo waxoodii o dhan yihiin, iyaguna macallin qur-aan buu ahaa baa la yidhi oo loogu keenay meesha.
Waa gartay.
Markii reerkan iskaga dareeray yaacay hawd guntii galayna dee meeshaba waa la qaatay.
Waa gartay.
Hase yeeshee dee dadku inay dee haddii aan maanta cidiba lahayn waar guur oo meeshiini qabta oo aanay cidiba qasbaynin, wanaag lagu wada dego oo lagu wada joogaabay ahayd oo markii horeba dadkii danka lahaa bay ahaayeenoo tegay imikana soo laabtaye. Dee wanaag iyo soo dhaweyn bay mudnaayeen, laakiin in qori loo gurto la yidhaahdo waanu laynaynaayo dawladda sare iyo ta hoose iba noo kaalay. Dee macquul maaha. Imikadan ciidankii hore noo joogay inaan Habar Jeclaa taliya ahaa, inankii Habar Jeclo waa la bedelay. Waxaa la yidhi waxaan ba adaa ka dambeeyey, 40 buul baa meeshaa ka dhisnaa ama 40 aqal baa ka dhisnaa, imikana dhowr boqol oo guri bay maraysaa. Waa la eriyey inankii, waa la dilay.
Waay.
Ciidankii baa naloo keenay. Waxaan ku leeyahay istab baa meesha laga dhex samaystay. Istabtii markii laga dhex samaystay waxaa la sameeyey ninka haysta ee ka talinaya waa Ciise Muse.
Waay.
Waay, miyaa la waayey Somaliland? Miyaa la waayey odaygii laga soo toosin jiray Mike? Waxaan ku marka awrka lagu kacsanayo iyo anigii marka ninka reerkii labadii reer ishayay marka taliyana looga soo dhigayo Miyaa la waayey nin kaloo xaydaqa ku jira Markii laga soo waado Nacam, ha gabadiisa la waayey, miyaa kale la waayey?
Waa khalad. Oo dhexdhexaada. Oo dhexdhexaada. Ama egeg ama Samaroon ama Ciise haddii saa qabxitay la diido.
Waay baan kuuri maanta nin Ciise Muse intuu istab ka samaystay halkaa islaamaha ugu riixriixayaayo qoryaha iyo jiingadaha yar iyo daasadaha istaan uga qubaya. See bay u suuro gelaysaa?
Sax.
Marka wallaahi halkaasina ma qurux badna. Bilihii khayrka lahaana waa lagu jiraa ee tiladaba aan laysku hudahudayn jirin, laysku taataaban jirin.
Sax.
Meesha waxaan ku leeyahay waa dhul khayral caadiya oo ballaaran oo weyn. Wanaag haddii la doonayo waa la iska wada degi lahaa, waa la iska wada joogi lahaa, wixii Ilaahay keenana waa lagu wada cuni lahaa, laakiin lama ogola.
Sax.
Lama ogola, lamana aqbali karo. Maantana waa taa waxa kulaqa istabta laga sameeyey ilaa baabuurta hawdka lagu joojinayo.
Sax.
Qoryaha iyo waxaan ku leeyahay dhismihiiba dhulka laga dhigayo. Inan yaroo askarta ka mid a darees xidhan baa yidhi.
Sax.
100 ninoo hubaysan baan idinka hortaaganay buuri. Hadeeg waa askari darees buu sitaa.
Sax.
100 ninoo hubaysan baan idinka hortaagana.
Sax.
Waa la soo kaxeeyey bay idhaahdeen oo barbacaa loo soo gudbiyo. Dee nin askari loo dareeskii astaantiisii tahay inuu sidaa u hadla ma wacno oo dee wax noocaasa bay dhahdeen, laakiin maxaaba kasii xun taliyuhuba waayo ninka taliya ahayba waa reerka. Waxaa kuri habeen hore waxa lagu leeyahay markii qooshashkii qooshteena dhubuuq dhabaq dhubuuq dhabaq islaami ayaaba askartii waxaa kuri buulashii oo hortuman lahaa. War maxaa doonaysaa ee dumarkan balabalooyinka jiifa aad ka guraysaane ka rabtaa?
Sax.
In wax la dhisayaanu moodin.
Waay.
Marka halkan hawl kalaa dee nagaga socoto oo waanu wuxuun baan leeyahay ilka abees hoos ka xidhiidhsane.
Haa. Haa.
Waxaa la leeyahay waktigaasi intaanu gabagaboobin, way is og yihiin inaanay dee sii raaqraaqaynin. Waktigaasi intaanu gabagaboobin meelo badan gacmaha hala geliyo, meelo badan Gacmaha hala geliyo, ha la wadwado.
Hahay hahay. Sax.
Laakiin waxaan leeyahay beesha Garxajis, dhiigga ka galgasha, bilaa caleyk, bilaa calaykum, dhiigga ka galgasha.
Haa.
Waxaan yacnigii heeryadan dulliga iska qaada baan leeyahay.
Sax.
Waxba laydin loo harino, nooc walba waa laydin tuso, nooc walba waa laydinku dayayey.
Haa.
Haade Somaliland kana talada ka qabtaan tan iyo qiyaamihii haddaa u dhimateen oo hebel u dhinto, hebel u dhinto, hebel u dhintay, maxaa laydinku sameeyey?
Waxba.
Maxaa?
Waa garta. Sax. Waa garta.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad, aad baad u mahadsan tahay, aad.
Si lamid.
Waay.
Si lamid ahay.
Waaye, waa maqlaysaan Garxajisow, 48 hours ba idin hadhay. Ciyaalkii yaraa waa kuwa soo garaacaya, ma seexan karayaan, paranoia waayo aabbahood baa paranoia ku nool koronaqle.
Aabbahood korandhaqle yaa baaranooyo ku nool. Ma seexdo. Waa la inqilaabayaa, waa la inqilaabayaa. Bal ninkan isaga isinqilaabaya day. Wuxuu odhan lahaa halow, waa ma dabagala ahaa nin shaqadii waan kaa eriyey. Halow.
Sultaan Dubad waa cunadka waxaan ku hadlaye, waan daawanaya live-kaaga.
Miyaa aaladaad ku jirtaa hadda?
Haa, waan la socdaa, aaladayaan ku jira, haa.
Yaa.
Waan ka dhiibanaya, waa waxa weeye waa cunadkiinaga kula hadlaya.
Waa ku maqlayaa, ii waran.
War waa khayrta ninka koranku waxa weeyaan saad ka hadlaysiin maaha. Sheekada waxaa la isku haystaa Somaliland saddex baa laga dhigayaa.
Yaa.
Somaliland saddex baa loo kala qaybinayaa.
Haye, dee codka kor u qaado.
Somaliland saddex maamul goboleed baa loo qaybinayaa.
Haye.
Waxa weeyaan oo codka anoo ka faa'iidaysanaya reerka Dhulmaanta waxaan kaleeyahay hambaliyo anu ciisaanahay, waa ni garab joognaa.
Ah.
Garabkiinaanaan taaganahay.
Sug abti.
Maanta waan sii jeednaa.
Waa bal sug.
Waan sii jeednaa.
Isagoo abti codka aan ku qabto samaacadde. Mid kuwii bay soo qaraacaya sirdoonka leexsane. Kuwiibaa waririgta ayoo waashay.
Waar ku dami kuwa, waa lagu damiyaa, ku dami, waa lagu damiyaa, ku dami kuwa.
Dee waa ku daminayaa, adigiibuu ku rabshayaa.
Block saar. May, block baa la saaraa dee, block.
May haddaan baloogayaa ee wado wado hawshaada, sug sug abtiyo. Sug. Bal hadal.
Haye, waa hadal, may maqlaysaa?
Haa, sug sug aan qaade. Sug codkana aan qaade. Soco.
Kolka saddex baa meesha horta reerka Dhulmaanta hambalayaan ka leeyahay.
Haye.
Annaku haddaan ciisanahay nigama sii jeednay, dagaal baan aad ugu jirnaa galbeedka shaa. Kolka kaayadii baa annagana cuslaystay, 100%na waa ni garab joognaa, hambalyaan leeyahay. Taas waa taas weeyaan. Kala goona soo noqdo gobolka bahalka Sool, maamul goboleed gooni noqon doontaa, waxaana raaci doonaa alo, may maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlayaa.
Waxaa raaci doonaa Habar Jecloo qaara iyo Habar Yoonisoo qaara ayaa raaci doonaa.
Waaye.
Gobol kale Maroodijeex la yidhaahdo isku ugi doonaa oo maamulkiisu wuxuu tegi doonaa Hargeysa, madaxweynuhuna Garxajis buu noqon doonaa halkaa.
Waaye.
Gobolka Awdal iyo Salalna way israaci doonaan oo iminka annaga shir baaba noo socdaa sida bulshada Ciisaha.
Waaye.
Maamul goboleedka aan ku dhawaaqi doono dhow, waana la maqli doonaa.
Waaye.
Wax la bartay ina Gadabuursiga Ciise la isku horgeeyo, been loo sheego.
Sax.
Shacabka la isku daro. Annaga dadkayga xeebta degani saama ay cunaan.
Waaye.
Ma fahamtay? Kolkaa taasi waa taa weeyaan. Dee waxyaabo badan oo iminka aaladdan kaaga sheegi karayn baa jira. Markaas dhamaysatay soo waca. Asalaamu calaykum.
Waay, calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka waxaan idin leeyahay way waasheen, way waasheen. War nambarkan maaha, nambarkan WhatsApp ku qoran iga soo garaaca. Ya marka waxaan idin leeyahay isag waa kuma, waa kuma. Ya waa ciyaalkii, ya waa ciyaalkii dad Hargeysa way waasheen. Ya waa ciyaalkii yaraa. Markaa Garxajis waxaan leeyahay ama magaaladan Hargeysa iskaga guura, magaaladan Hargeysa iskaga guura. Ya war nambarkanaa soo garaacaysaan joojiya, waan kaga jira aaladda. Nambarkanaad soo garaacaysa 642 gow ee Minnesota joogow, nambarkan kale iga soo garaac. Waa nambarkan kale iga soo garaac.
Marka waxaan leeyahay oo saakay soo geliyey, waan idiin sheegayaa nimanyow, ama magaalada iskaga guura, magaalada iskaga guura ya, ama waa in inankaa yaree Dameer Farow iyo inamadiisa yaryar waa in aa googoysaan, googooye, ama magaalada iskaga guura. 48 baa haysataan, waa kuwa ay soo garaacaya. Markaynu imika garaacnay waa nooca aan seexanayn. Aabbahood ma seexdo, awowgood ma seexdo, ma gam'ayaan. Waa baranooya, baranooya layaa. Dee waa kaa laydiin soo qoray, uu kuu soo qoray Cabdiraxmaan Muuse, Cabdiraxmaan Ibraahim Muuse uu ka idiin soo qoray. Alow, waryaa maana soota maaha, maaha bow. Ilaahow dadkan caqliga iyo horta dejiya. Haddaba halkanna wuu iga daawanayaa. War maahe, waa 587-ka kale ugu dhameeyo 20-gaas iga soo garac. Maana soo tahay, maana soota ninka joogow 612 go nambarkaa Cabdiraxmaan Ibraahim Muuse idiin soo qoray soo garaaca. Intaasoo saacadood baanu idinku jiray. Ma aha inaadna dawakhisaan, inaadna dawakhisaan ma aha. Ma garanaysaa? So oo waashee, way waashee, wallahi way waashee. Halkaa wadku ha kuugu soo galo oo geerida ku dhowrci. Wadku halkaa ha kuugu soo galo, wadku haddaa annagow, haddaa annagow dhaha intay daba galeen ay gurada jeexeen oo ay galawadeedii qasheen. Goolka buuxsame ee gabay mayna, waa inaanu gaar ka qabanaa ee gaale gudad guduudka istaagtaa sidii gaar ugaarsi ee aniguna gadeedaan bartay iyo caynka loo galo, aniguna gadeeda yaan bartay iyo caynka loo galo. Yaa ina koran dhaqle, aabbahabaa baaranooya ku dhimanaya, adna baaranooya sidii loo dilay, sidii loo dilay marba number. Hadda annagow, hadda annagow, hadda annagow, sug sug sug, hello, sug. Marka waxaan leeyahay ugaaskii wallaahi way waasheen. Dad Hargeysa soo maray, dad Hargeysa soo maray. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Waan ku salaamay.
Waa lagaa qaaday.
Waxaan doonaya inaan ka hadlo Muuse iyo hawlihiisa.
Iyo Itoobiyada uu diiday iyobaad doonaysaa inaad ka hadasho?
Haa.
Ku soco.
Muuse horta wuxuu u diiday Etoobiya sidan sheekada ku hayo. Waxa markii dee qolada Maraykanka iyo reer Yurub iyo reer galbeedka oo dhamme waxay u xil saareen arrinta Laascaanood iyo Somaliland, waxay u xil saareen Etoobiya.
Waaye.
Dabadeetna waxaa markii hore saraakiishii Itoobiyaanka ah ee sirdoonka ah ee Hargeysa iyo Garowe tegay waxay ku yidhaahdeen, markii hore isagu wuxuu ku yidhi haddii la doonayo inaan ka saaro ciidamada, aan ka saaro, maxay haytay, maxaa la yidhahdaa, meeshay joogaan Laascaanood, maxay haytay, waa inay iyaguna ka saaraan maleeshiyada ku jirta magaalada.
Waa gartay, ku soco, sii daa.
Marka magaaladii waxa kugu yidhi ciidankii dee meeshii bay joogaan, kanina kama saarayaan oo dee qaar hore laga saara daayo, qaar cusub baaba kusoo socda.
Sax.
Marka waxa la yidhi wax kale sheekadu kuma dhammaanayso, waxay ku dhammaanaysaa ninkan oo meesha laga saaro oo doorasha dhacdo. Garaadadina way diideen inay wax heshiisa oo ninkaas ay la galaan, maadaama aanu haysanin, maxay haytay, waktigiisa uu dhammaaday. May maqlaysaa? Ma maqlayo. May maqlaysaa? Helo?
Haa, waa inantii miyay ka baxday? Inantii miyay ka baxday? Miyuu ka go'ay inantii? Wuu ka go'o, waa lasoo gargaraacay. Marka waxaan idin leeyahay, waa nimayo idiin sheegayaa, waad aragtaan, hawluhuna waa nagu fara badan yihiin, dadkiina waa dhegaysanayaa. Sugbal ninkan aan soo garaacayo 613. Sog, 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 sida haa, hallo. Aad baan kuu salaamaya, sug.
Adiga iyo dhammaan dadka ku jira ku daawanaya.
Waaye.
Aad baan ku salaamaya.
Aad baan kaaga qaadnay, aad iyo aad.
Marka hore horta dadka dhintay waa u ducaynayaa, dadka dhaawacana waa u ducaynayaa. Daraato waa mar baan soo hadlay, malaha waxay haysatay Isaaq baa haysatay. Isaaq mehe, waxaana nin reer SSC horta.
SSC, okay.
Waa nin ka soo jeeda labada laas baan ahay.
Waaye.
Labada laas waxaan filayaa inaad garanaysid.
Waa garanayaa wad, waa kuu garanayaa wad.
Ninka kula haya, kula hadlaya waa Ibraahim weeye.
Waaye.
Waxaan filayaa inaad garanaysid.
Ibraahim, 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 haa, Boqol Xiije.
Ibraahim Jaaba.
Boqol Xiije. Iwad, iwad, u wado, waxaad ka warantaa Ibraahimow. Ninkii wuu diiday Etoobiya inuu tago.
Waan oga.
Khudbadiisiina waa dhegaysatay.
Waan oga.
Bal nuxurkii kaaga soo baxay adiga, dadka inaad bulshada la wadaagto oo nin dee mutacalimaa tahay aad bal la wadaagto, waana taqaanaa waqooyi, cidi kaaga sheekayn mayse.
Waxa weeye Muuse Etoobiya ma tegaayo, umana socdo.
Waay.
Inuu Etoobiya iyo tago iyo meelaha uu ku uruurayo iyo qorshuhu maba ahayn ba absolutely.
Waay.
Ninkani barnaamijkii hayuu fuliyo weli far kama wadna.
Waay.
Qayb waa dhameeyey oo hore waataan kugu sheegay, daraas waataan kugu sheegaya, qayb wuu dhameeyey oo Dhulbaanta waa isu keeno, Hartigii waa isu keenay oo Hartigii meel kastaa, mid kastaa meeshii uu joogaa iyo qorigiis ka soo qaatay.
Haa.
Hadda hawsha uu ku jiraa waxa weeye reerkii la odhan jiray Isaaq.
Haa.
Reerkan shaqa laga qabto.
Haa.
Qorshahoona xaqiiqda haddaa rabtid, wuxuu yidhi.
Waa garta.
Ilaa wuxuu yidhi ilaa cuurka idoor.
Haa.
Sida aad calajoobay.
Haa.
Oo caawin deerta ku qooqay.
Haa hey.
Oo dhibida ku cilaantay.
Haa.
Isu cooba ridaan.
Haa.
Oo cid oo qoloba gees u cararto.
Haa.
Ma fahamtid? Marka sheekadaas Muuse
Haa.
inaad yar hawl buu wadaa, dhibaata waa imanaysaa, dad baa dhintay, Ilaahay haw naxariisto.
Ilaahay u naxariisto.
Dad baa dhaawacmay, Ilaahay haw booqdhayo. Laakiin waxa kan aad ku warwareegaysaan iyo sheekaysan waxaas inaad yar weli hawsha waxbaa harsan ilaa hawshaasu dhammaato, markaasaa laga fikirayaa. Markaa Muuse halkaas inuu tago iyo meesha inuu tago iyo hadalkaa inuu ku hadlo iyo waxa laga hadlo Laga fikiraya.
Sax.
Ma fahamtay hadda?
Haa.
Marka waxba idinkuna Garxajis Hargeysa waa degaa, waana xaruntiisii, laakiin Garxajis ma aha Garxajiskii aynu naqaanay.
Waay.
Waa Garxajis nooc kale ah.
Waay.
Meesha aad ka xisaabtamaysid oo berigii Garxajiskii berigaa Soomaaliya joogtay, Garxajiskii aad taqiinay iyo dadkii yacni aad marka arrin saa u dhacdo sidaa yeeli jiray iyo waxaas, sheekadaas waan soo xiran.
Waay.
Ma fahamtay halka aan ka hadlo?
Haa, waa ku fahmay. Waa ku fahmo, waa lagu maqlayaa, wad.
Marka arrintaas horta sharka horta Ilaahayna ka duwan. Nina qof bini aadana, qof islaama oo horta jecel in dhibaato dhacdo, in dad dhinto, in la qaxo, horta ma jiro.
Waay.
Laakiin nooca natureka maanta Soomaaliya horboodaya ayaa noocaas.
Waay.
Soomaaliya nooca maanta horboodaya maaha adigu Muuse keliya arkaysaa, Muuse keliya maaha.
War waa malaayiin noocaba jire.
Hadda tusaalaan ku siinaya, Deni wuxuu joogaa Boosaaso.
Waay.
Ina Dayaana, ninkii ciidamadaasi ina Dayaana.
Haa.
Boosaasuu joogaa, Laascaanood waa iman waaye. Muxuu Laascaanood iman waayey? Because waa la iskaadayaa. Deni baa Boosaaso jooga, hadduu dhaqaaqo inuu meeshaba kala wareego.
Waay.
Kii ina Dayaanihii ka weynaa ayaa yimi oo Laascaanood aaday.
Waay.
Xamar waa tad arkaysaayo wax ka dhacaya.
Waa nacam.
Yacni maanta Soomaaliya meeshii aad sidaa talaabo oo qaadidka dadka noocaasa ayaa Soomaalida horboodaya.
Sax.
Waxaad markaa aad ka rajaynaysaa oo ka filaysaa Muuse muxuu yahay?
Waxba.
Soo ninkii ku dhaaranayay ma soo ninkii laamaha anoo wax dili kala duco qaadan maayo.
Haa hey.
Soo ninkii hooyadii rasaasta ku furay maaha oo hooyadii qaxiyey?
Haa hey.
Waa hooyadii dhashay, naaska u dhigtay.
Sax.
Kii rasaasta ku furay oo qixiyey soo maaha?
Haa. Haa.
Okay, markaa Dubadow, ninka hooyadii rasaas ku furay oo qixiyey maxaad ka filanaysa?
Haa. Waxba wallahi, aaya male.
Yani waxyaala baa jira, waxyaala baa qofka yani waxyaala marmar yani qofka mar baad rajo ka sugi kartaa, mar yani qofku marba heer buu joogaa.
Waay.
Meela faham?
Haa.
Marka anigu waxaan la yaabanahay oo runtii yani dee anigu Soomaaliya waad og tahay, Soomaaliya adigu dee muddo dheer ba 99 waa Soomaaliya ugu dambeysay.
Haa. Waay.
Waad garan karaysaa yani taariikhda intaa la eg inta isbedeli karaa.
Waa runtaa, inta isbedeshay iyo yaa dadkii wax waliba dhaqankii yaa.
Ha.
Sax.
Marka anigu markaa dadka maanta Muuse le waxbuu hagaajinayaa iyo Muuse muukase iyo Muuse casilo iyo waryaarahen, war waxaa ka hadlaysaan wax meesha yaalla maaha.
Sax.
Waxa meesha waxaa ka hadlaysaan
Haa.
wax meesha yaalla ma aha.
Haa.
Ciyaal yareer baa la kaxeeyey oo meel xero ah oo gooj cabtay ku jeeyeen uu ku xirayay.
Sax.
Meesha dhexdeeda maalin kasta rasaas baa ka dhacdaa.
Sax.
Waa meesha ma aha hataa ciidamada hartiga SSC oo dibadda jooga maaha.
Sax.
Xerada dhexdeeda maa habeen kasta rasaas baa ka dhacdaa.
Waa garta.
Xerada dhexdeeda baa intaa, wallaahi beenna kuu sheegi maayo, shalata waxaan la joogay inaan halkan aanu wada joognay Ayaa xerada dhexdeeda lagala soo hadlay.
Waay.
Oo uu leeyahay waxaan cunno ma hayno, gaajana dishay.
Bal ka war.
Yani eeg, yani bini aadanka yani Isaaq diyaar ma u yahay? Anigu ma oranayo reer hebel iyo reer hebel. Anigu Habar Jeclo iyo Garxajis iyo Habara, anigu badaxa ma gelaayo.
Sax.
Ninkani Habara wala nafuma hayo.
Nacam.
Habar Jeclana nafuma hayo, Isaaqna nafuma hayo.
Nacam.
Cid kalena nafuma hayo. Meela fahamtid?
Haa.
Suuragal miyay noqonaysaa in la sameeyo 100 inan, 200 oo inan oo meeshiisa ugu taga?
Sax.
It's very simple. Waxani waa wax aad u sahlan.
Sax.
Waa wax aad u sahlan. Isaaq miyuu iska waayey 100 nin, 100 wiil? Hadda imsaa Laascaanood ku dhintay?
Dee malaayiin.
Hadda daraata waxaa loo soo gudbiyey, aniga Ibraahim ahaan waxaa loo soo gudbiyey 728.
Haye.
Isaaq baa loo soo gudbiyey.
Haye.
Oo Habar Jeclo ugu badan tahay, 226 baa Habar Jeclahay.
Waay.
Oo dad soo tira koobay oo soo arkay oo aaska aasaskooda inta badan taagnaa ay ii soo gudbiyeen.
Waay.
Dadka waxba uma kala qarsoona.
Sax.
Waxa Habar Jeclo ka dhex jira, waxa Dhulbahanta ka dhex jira, waxa Warsangeli ka dhex jira, waxa Habar wax qarsoon oo meel cid ka qarsoon ma jirto. Absolutely.
Waa garta.
Okay, war inta maalin kasta la sugaayo 200, 300, 400, 500 ha dhinteen inta la sugaayo, maxaa 100 inan loo samayn waaye, 100 in 200 inan loo samayn waayo, meesha lagu jiri waayo?
Sax.
Meesha uu fadhiyo.
Sax. Faahiye Maxamedow, waxaad iga soo garaacdaa nambarka mayaabti. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Ibraahimow.
Markaa in adeer, waxa weeye dadkan waxa weeye Ilaahay waxbaa socda, yani dadkan waa nasakhan yahay.
Wax xun baa socda, abti.
Innagu waa u ducaynaynaa oo.
Aamiin, aamiin, in Ilaahay naga dhiig islaameed.
Ha.
Ya.
Ha, insha Allah waa u ducaynaynaa, waa yahay dee.
Aad baan kuu salaamaya, Ibraahim.
Allah islam.
Waay. Ninkaa Khaatumana warkiisii buu dhigtay. Soo garaaca, soo garaaca. Faahiye Maxamedow, nambarkaa laguu soo qoray soo garaaca. Faahiye, ciyaalkii yaryaraa gawdaasay hayaan, gaw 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 ya. Mustafow, ka daa abti, kaasi waa kaa kaga jire. So
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Absultan, ii waran.
Aad baan kuu salaamaya. Daaladii baad dhex fadhidaa.
Si fiican.
Sii daa.
Daniyo horta xaaladdu meel xun bay mari.
Haye.
Waxa weeye xaaladdu imika waxa weeye ficil baa loo baahan yahay.
Haye.
Hadalku waa khulaasadiisaa la gaaraa. Marka reerkaygan aniga maaragtay reerkaygan Garxajis waa inuu dee ficil la yimaado weeye.
Waaye.
Oo iyagaa dee hogaamin jiray arladan iyo maaragtay iyo taladan maaragtay reer Sheekh Isxaaq, maadaama ayuu reerkii dee taladiisu meel xun ay gacanta u gashay. Marka waxa weeye ficil baa loo baahan yahay, waa in la diyaar garoobaa. Annagu diyaar baanu nahay, laakiin dacolkeena maaragtay hadduu dee diyaar ahayn, seebaad adigu dhaqaaqi kartaa?
Waa runtaa.
Marka Garxajis wuxuu u baahan yahay inuu dhaqaaqo dhammaantii.
Sax.
Marka wakaa.
Sax.
Marka ilaah khayr ha ka dhigo.
Ilaahay khayr bay noqonaysaa abti, aad baan kuu salaamaya.
Hay hay.
Waay.
Hay.
Waad aragtaan Garxajisow sida lagula hadlayo. Ha adeer Mustafaw, waxa weeye wakaa laguu soo qoray 587-ka Cabdiraxmaan Ibraahim Muuse, nambarkaa uu soo qoray soo garaac. Cabdiraxmaan Ibraahim Muuse nambarkaa uu soo qoray la soo garaaco. Aad baan idiin salaamaya aad. Yaa way waasheen. Siciid Aadan, Siciid Aadan, Siciid Aadan, Siciid Aadan. Dee codkaa waxaysane maa waa ku sidee? Sug samaacadda. Sog sog, codkaaga maxaa siya? Yaa.
Sultan, wallahi garan maayo wax ka jira, laakiin waa kolka anigu si fiican baan kuu maqlaa.
Yaa, bal codka kor u qaad.
Sultan, anigu si fiican baan kuu maqlaa, adigu si fiican may maqashaa?
Waa ku maqlayaa ba, waxaan doonayaa samaacadda in lagaa maqlo dadka dee na dhegaysanaya.
Haa, waa layga maqli karaa.
Ma maqlaysaan? Waar dadka ma maqlaysaan? Bal ninkan sog, bal halkan aan ka gelinaya, bal aan ku itaala orodkana buu yidhi. Sog.
Sultan, ma lay maqlaa?
Sog, brefatka not okay. Sog, Nagiib, sog, isog abtiyo, isog, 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 bal hadal.
Haa Sultan, may maqashaa?
Sog, baashii baa wareegaysa samacaddee. Bal hadal imika.
Okay.
Sog, sog, bal hadal.
Haa Sultan.
Haa.
Anigu si fiican.
Haye.
Sultan, waa ku salaamay.
Kor u yaro qaad codkana.
Haa Sultan, hadda waa si fiican baad ii maqashaa baan filayaa.
Sugniyow, bal adeerow codkaaga adigu ku dar xagga eneen.
Waa ku dara, xagga kulku yaalaa.
Bal xagga ku dar, waayo dadka clear baan u maqlayay kaagu.
Bal aan jaro, aan kugu soo celiya.
Waaye jarow ku soo celi. Nagiib, Nagiib, Nagiib. Aadan. Ah.
Sultan, waa ku maqla.
Wakaa haddaad ku jirtaa wado. Nagiibow, yara sug. Ninkanaynu jaanis siina dhaabtii laba mirir ku jir uga bax ninka markaa ka hadalo inta mawduuca wanaagsan.
Haa, mee Sultan, anigu waa ka markiiba waa ka baxayaa. Maanta ninkay waxaan dhegaystay ina bixiyo maanta hadlayaan xoogaa dhegaystay.
Haye.
Wallahi de isagu habeen ma jiro, kolba lama yaabo anigu isagoo hadalkiisa, laakiin waxaan la yaaba horta dadkan u warramo waa dadkii mad qoom horta aakhira jooga. Anigu waxaan fahmi horta qoomku u warramo.
Haa.
Midda labaad, ninka waxyaabaha aadka aan iga yaabay waxaa ka mid ah annagoo kala dhammaanayba qoladan Dhulbaanta haddaan nahay iyo Hartigaba kala dhammaanay, ninkan waxaan isku haynaa waa qorigaas baa noo dhexeeya, qorigaa waxaan ku kala qaadnana waa helaynaaye.
Haa.
Ee qolyooyinkii nin kale xoogaa doorashada aadka uga daba wareegayey.
Haa hey.
Ee inta way dalaa doorasho madaxtooye, doorasho madaxtooye umaa dhegaystay maanta isagoo leh baasha ururadaa la aadayaa.
Haye.
Markaasaa jiri kasoo wardoonaa jiri suldaankii loo marka arkay baa suldaankii kasoo wardoono.
Haa.
Suldaankii meeshu miyuuna ura mawdunu kaga kicinayaa meeshii.
Haa.
Marka wallahi sultan, ina Bixi haddaba marka kaftanka aan ka imaado, ina Bixi wuxuu rabaa in dadku is umulodooxaan kowdhe meel kastaba meel uu badbaadinayana ma
Waa true story, waa runtaa wallah.
Anigu markaan anigu dee meeshaas Somaliland ilaa 2007kii xilligii Riyaala siday noogu timi dhib un bay noola joogtay maalin walba dagaal iyo qax un bay deegaanadayada qayb ku ahayd. Ama maalin Tukaraq lagu qaxo, maalin Gambaro lagaga qaxo, maalin Laascaanood markay imaanaya lagaga qaxo, maalin Ari Cadeeye lagu dagaalamo.
Maalin mataqaanaa Buuhood iyo Kalshaale la aado, adigu dhibkaas bay nagu haysay. Marka dadka deegaankeegu waaba jeclaayeen in bahashan inta xaggaa sare aado uu soo foorarsato, gebigeedaba burburto. Haddana markaad sometime eegto, dee dad badan oo Soomaaliyeed baa ku nabad qabo systemka dowladdan, ku nabad qabo oo amni iyo ugu yaraan amni ku haysta. Wax kalaba yuusan uga haysan dhibaatadan iyo reer ahaysigan iyo waxaas maa ku qabaan, laakiin dee ammaan baa yara jiray. Laakiin ninkan waxaa muuqata inuu dadka ama deegaankiisa Hargeysa nin uga xun yahay maba.